Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Gaza, kooxaha iska caabinta oo markii ugu horreysay riday gantaal lidka diyaaradaha ah, diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo culus fulinaya. Waxaan idiin haynaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo arrimahan ku saabsan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Idaacadda Israa'iil waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ila wareedyo military, in dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah uu markii ugu horreysay riday gantaalada lidka diyaaradaha marka laga soo tago gantaalada ridada dheer. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii socdaan duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena tobanaan gantaalaha ah ay ku garaacday dhowr deegaan oo ku yaala marinka. Idaacadda waxay intaasi ku dartay in dufcadan cusub ee gantaalada ah ay yihiin kuwo aan horey loo arag, kuwaas oo lala beegsanayo meelaha fogfog ee Ashdood, Ashkelon iyo sidoo kale Gaza. Dhankiisa, wariyaha Aljaziira ayaa sheegaya in dufcadan cusub ee gantaalada ah laga soo riday jiidda Ashkelon, iyada oo digniintana laga maqlayo Sderot, Nirim, Nir Am, deegaanka Nahal Oz, Ashkelon iyo sidoo kale Bet Shakma iyo deegaano dhowr ah. Wariyaha Aljaziira ayaa tilmaamay in nidaamyada difaaca Israa'iil ay isku dayayaan inay ka hortagaan gantaalada laga soo tuurayo marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga ayaa sheegay in dagaalyahanadooda, gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka, ay weerar ku qaadeen laba xarun oo ah qaybta gantaalada ee xarakada jihaadka islaamiga ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya inay maqleen qaraxyo xooggan oo isxigxigay oo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, halka wariyaha uu tilmaamay in weeraro cusub lala beegsaday goobo ku yaala waqooyiga Beyt Xanuun iyo Jabaliya ee waqooyi bari Gaza iyo duleedka Betlaahiya. Dhinaciisa, madaxa xafiiska warbaahinta dowladda ee marinka Gaza, Salaama Macruuf, ayaa shaaca ka qaaday in weerarada joogtada ah ee Israa'iil tan iyo waa berigii Talaadadii lasoo dhaafay ay horseedeen in gebi ahaanba la burburiyo ilaa 15 dhismo oo ku yaala meelo kala duwan, oo ay ku jiraan 51 guri iyo 940 guri oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymaha, iyadoo 49 ka mid ah guryaha la duqeeyeyna la sheegay in dhammaantood la burburiyey. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday dhimashada laba Falastiini ah iyo dhaawaca saddex kale intii lagu guda jiray duulaanka ciidamada gumaysiga ee xerada Balata ee bariga Nablus, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan xerada Balata. Ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ayaa gudaha u galay xeradan, waxaana la socday gaadiid dagaal oo aad u badan, waxayna isku gadaameen guri ku yaala xaafadda Al Jamasiin oo ku taala bartamaha xerada, taasoo keentay inay isku dhacaan Falastiiniyiinta. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada gumaysiga ay ka hor istaageen shaqaalahooda in ay gudaha u galaan xerada si ay ula tacaalaan dhaawacyada. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ee ku nool daanta galbeed iyo marinka Gaza ay kor u dhaaftay 150 tan iyo bilowgii sanadkan ilaa maanta, oo ay ku jiraan 33 shahiid oo uu ku shahiiday gardarada Israa'iil ee socota tan iyo Talaadadii hore ee Gaza. Geesta kale, guutada Al Quds oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ayaa sheegay in kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ay isu diyaariyeen muddo bilo ah oo iska horimaadyo ah weliba ay la galaan Israa'iil. Bayaan ay soo saareen guutooyinka ayaa ku hanjabay in iyada oo ay sii socdaan dilalka qorsheysan iyo duqeymaha guryaha, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay dib u cusboonaysiin doonaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka Israa'iil, taasoo xaqiijinaysa sii socoshada iska horimaadka. Iska caabintu waxa ay xaqiijisay inay leedahay hadaf dheer iyo sidoo kale in ay diyaar u yihiin in ay u argudaan dadka maalin walba la laynayo. Bal markana daawadayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay inta barnaamijkan aynu duubayno kuna saabsan xaaladda marinka Gaza. Aljaziira ayaa tabinaysa in uu bilowday kulan wadatashi ah oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la yeelanayo wasiirada difaaca iyo hogaamiyeyaasha hay-adaha ammaanka si ay u qiimeeyaan horumarka howlgallada militari ee marinka Gaza. Sidoo kalena wariyaha waxa uu soo sheegayaa, waa wariyaha Aljaziira, in kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay duqeymo culus ku garaaceen dhammaan magaalooyinka Israa'iil ee marinka Gaza, waxaana markii ugu horreysay ay soo wariyeen qaraxyo laga maqlay magaalada lagu magacaabo Ofakim.
Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka Israa'iil ayaa u sheegay janalka 12 ee Israa'iil in dagaalka hadda socdaa uu dhammaan doono haddii dhaqdhaqaaqa jihaadka ay joojiyaan gantaalada laga soo ridayo marinka Gaza. Haddaba tani waxay imaanaysaa ama ay muujinaysaa in Israa'iil waxyeello xoogan ay kasoo gaarayso duqeymaha culus ee loogu jawaabayo, waxaana hadda ay sheegayaan in haddii duqeymaha laga joojiyo iyaguna ay xaaladda qaboojin doonaan. Laakiin markii ay bilaabayeen ama weerarka ay ku qaadayeen reer Falastiin kama aanay fikirin in jawaabo culculus ay u imaan doonaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay duqeeyeen guri ku yaalla xaafadda Al Zaytuun ee Gaza, waxaana la sheegayaa in halkaasi dad rayda waxyeelo ay ka soo gaartay. Ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen in 976 gantaal oo laga soo riday Gaza ay kasoo tallaabeen xadka tan iyo markii uu bilowday howlgalka. IDF waxa ay tilmaantay in 1234 gantaal ay Israa'iil lagaga soo tuuray dhanka marinka Gaza tan iyo markii ay bilaabeen ismariwaaga hadda socda, kuwaas oo 976 ka mid ahi ay gudbeen. Waxay ka dhigan tahay in kooxaha Falastiiniyiintu ay markan ku guuleysteen inay ka dhex baxaan gantaaladooda nidaamyada difaaca Israa'iil. Iron Domekii Israa'iil ay ku faani jirtay fashil xoogan ayaa soo wajahay ayaa la leeyahay markan, maadaama 1234 gantaalada la riday ay gudbeen 976, taasoo ah tiro aad u badan. Waxaana falanqeeyaashu ay sheegayaan in markan Falastiiniyiintu ay adeegsanayaan gantaale casri ah, taasoo keenaysa in xaaladda ay kusii adkaato amaba meelo aysan filayn ay waxyeelada ay ka geystaan waa Israa'iil. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay si qaldan u toogteen diyaarad aan iyagu un ay leeyihiin meel u dhow xuduudda marinka Gaza. Warkan goordhow ayuu soo dhacay, waxaana socda baaritaano la xiriira dhacdadan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xiisadda ka jirta Falastiin iyo Gaza wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtoo naga inta barnaamijkan xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.